Ciidamada ilaalada xeebaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug ayaa kadib howlgal ay sameeyeen waxa ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan dooni si sharci darra oo kalluumeysanaysay xeebaha gobolka Mudug ee maamulkaas Galmudug. Howlgalkan oo ka dhacay xeebta ku beegan deegaanka Afbarwaaqo ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha amniga xeebaha gobolka Mudug, Dugul Cabdi Micin, iyadoona doonida oo laga leeyahay wadanka Yemen xilliga lasoo qabtay ay ka
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Kalluumaysi si sharci darro ah markaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada badda ee howlgalkaasi hogaaminayay. Ilaa iyo hadda lama shaacinina tirada kalluumaysatada saarnaha doontaasi, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda dowlad goboleedka maamulka Galmudug uu soo bandhigo doonidaasi iyo weliba dadkii saarnaa ee ah kalluumaysatada. Dhowr jeer oo horey ayaa ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Galmudug waxaa xeebaha kala duwan ee maamulkaasi howlgalla ay sameeyeen waxa ay gacanta kusoo dhigeen doomo si sharci darraha halkaas uga kalluumaysanayay, kuwaas ugu dambeyntii loo soo gudbiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay markaasi u maxkamadayso. Inta badan tan iyo burburkii dalka, xeebaha dalka Soomaaliya waxaa markaasi kusoo batay maraakiibta iyo dooyaha shisheeye, kuwaas oo si sharci darraha ugu kalluumaysanaya, islamarkaana qaarkood ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.